Gaarigan oo wado dabcan waagii tareena loo bixiyey. Soomaaliya meeluu tareen ku socda aniga maba aqaanay, dalkeena tareenna ma lehe. Dadka tartiib xildhibaanada qaaraa ka degaayo, waa sii socdaa. Markuu shidaalka goosto madaxweynaha asagana asaga ka degi doona. Waxaa sharci maaha, shimbiriyow heesaa la yidhahdaa, guuloodeen waaye. Laakiin ayaan darada waxay tahay wax la soo arkay oo lagu jabay in jidkeedii lahaayale annaga dhib nagu ahba. Waxaan ognahay waxaan dhan ee waxaan loo samaynayo hal cibaaro haddaan kusoo koobo waxaa waye kelimatu xaqin uriidu biha extension waaye. Waa kelimad xaqi qof iyo cod, laakiin extension oo madaxweyne Xasan ku doonayo. Waana wixii waddadii hore ee lagu soo halimay. Annaga waan u naseexaynay madaxweynaha, anigii madaxweyne Sheekh Shariif iyo rag kale fadhiyaan la yeelanay, wixii tala aan sii karna waa siinay. Gaarigan oo wado dabcan waagii tareena loo bixiyey. Soomaaliya meeluu tareen ku socda aniga maba aqaanay, dalkeena tareenna ma lehe. Taasaa markii hore qaldaneedba. Laakiin gaarigan shidaalka meesha uga dhammaanayaan sugaynaa. Markuu ka dhammaado madaxweynaha keligiis arkay inuu saaran yahay, asaga isaga degi doono. Haddana tartartiibaa looga degaa, qolaba meela uga hartaa. Annaga waa hore aragnay inuu meelu ku dhammaanaa jirin, marka waa isaga harnay. Hadda qolo maalinay ka degtaa. Hadda Jubbalandaa ka degtay, hore Puntlandaa uga degtay. Dad tartartiib xildhibaanada qaaraa ka degaayo, waa sii socdaa. Markuu shidaalka goosto madaxweynaha asagana asaga ka degi doona. Ee waxaan diidana inuu waqti naga lumiyo. Waxaa ficnaa laheyd oon talo ugu jeedinaynaa madaxweynuhu, waxaan hortaa aa jiriyo, hortaa aa la jiriyo waa la heli waayey. Intaad talada dhexda iska dhigtid, doorasho macquul ah oo dalkan duruuftiisa amni, dhaqaale, siyaasadeed ku jaan go'an aan ka wada shaqayno, oo tii hore na dhaanta, meesha aan hiigsanayno mustaqbalka Soomaaliyeed la hiigsanayana lagu isteeb lagu sii gaaro u ah aan ka wada shaqayno. Midda kale oo meesha taalla waxaa waaye, madaxweynaha waxaan ku celinaynaa hantida qaranka ee la gadaayo ha la joojiyo. Hantida qaranka ee la gadaayo ha la joojiyo. In wasaarado iyo wakaalado aysan lahayn meelay degan yihiin, ay xarumo lahayn, hantidii dhulkoo dhan qarankoo dhan leeyahay waa laga maarmay, sax maaha. Annaga waxaan u aragnaa inay qiiq isku qaris tahay, sharci xisbi iyo sharci doorasho iyo waxaa la leeyahay qof iyo cod iyo inay feeg tahay, la rabo indhaha dadka in looga leexiyo boobka ku socda hantida qaranka. Hantidii dadweynaha Soomaaliyeed ay lahaayeen waa la wada iibiyey. Askartii masaakiinta ahayd ee furmaha dagaal ku jirtay ilmahoodii iyo xaasaskoodiyaa la barakicinaya, ayagaa la kala faquuqayaa oo qaar gunooyin iyo mishaare dheeraada loo qorayaa. Waxaas faquuqa lagu dhex wado ciidankana ha la joojiyo. Hantida dadka ee dadweynaha Soomaaliya leeyihiin ee maalinba mid la iibinayana ha la joojiyo. Arrintaasna xildhibaanada waxaan ku ballannay iyo madaxweynaha intaba inaan ka gey doono mooshin, aanan ka soo saari doono qaraar ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagi doono. Hantidii dalka waxba kama dhimana, way dhammaatay, ma lagu soo gaarayaba dadka Soomaaliyeed hanti ay leeyihiin. Ilaan dowladda waxay leedahay shacabkaa iska leh, qof gooni uma laha. Taasna annaga walwalkeeda waa qabnaa, waana ku celinaynaa. Marka waxaan leenahay ugu dambeyntii, yaanan la isku daalinin waxaan raggii wadi jiray ay wadaan oo ay laleeyahay baarlamaana laga ansixiyey, meel ma tegayaan. Caqliga inuu soo noqdo oo tala dhexda taalla. Annagu ma dhahayna meeshii hore ha layska joogo, laakiin waxaan leenahay wax duruufta siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaale ee dalka u qalanta, wax ku jaan go'an in laga wada shaqeeyaa la rabaa, isla xisaabtanaa la rabaa. Dowladdii way macno beeshay, way qiimo beeshay, dalkii xukuumad tayale kama jirto. Amni waa aragteenoo meesha hadda uu maraya inkaga sheekaymayno, dagaalkii Al-Shabaab meesha uu maraya la isaga sheekaymaayo. Wixii dhammaay waxay ku soo arooreen aniga see ku joogaa oo see muddo ku dheeraystaa, horana taas loo waayey. Madaxweynaha inuu jidka ka lumin ayaa annaga kula talinaynaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.